Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo sidwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaaga oo maanta qaar ka mid a warfideenada kula hadlaya xarunta xafiiska maamulka gobolka ayaa ka deeriyay xaaladda caafimaad ee gobolka, waxaanay sheegeen inuu soo labakacleeyay xanuunka COVID-19, waxaana guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag ugu baaqdigtoonaadaan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay sidwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Dr Xasan Axmed Saalax oo faahin ka bixiyey dadka uu waxyeelada u geystay xanuunkaasi iyo tirakoobka ay sameeyeen.
Nimi oo aan rabno inaan ka hadalno, sidaynu ognahay, xanuunkan aafada ah oo coronavirus oo dunida saameeyey in ay muujadii saddexaad soo laba kaclaysay, aada iyo aadna ay gobolka ay faraxun ugu hayso, khaasatan haddeerto dhinaca bariga. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey haddeerto waxaanu baadhnay 63 qof, 30 ka mid ah ayaa noqday positive oo xanuunkii laga helay. Waa lamber weyn, inta aan la baadhinna way ka badan tahay, waan la ogaan. Dhimashooyin kalaa jira oo aan la caddayn. Intaan xaqiijinay saddex qof ayaan xaqiijinay oo laba ka mid ah 24 saac ugu dambeeyey ay dhinteen. Waxaana kula dhinteen meelaha dadka aanu hadda laga helay waxa weeye waa Badhan, Xingalool iyo Shimbiraale. Meelaha kaleo hadda laga soo qaylanayna waxaa ka mid ah Dhahar, Balli Busle iyo Ceelbo. Inta haddeerto qayladhaantu ay naga socoto, waana xanuunkaa fidayo de hadduu meel soo galo meel kasta waa gaadhayaa. Mid labaadna waxa weeye wacyigelin dadku inay ka digtoodaan xanuunkani. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay ka hortag ayuu leeyahay. Ka hortagiisuna saynu horeba in badan looga hadlayey waxa weeye waa in la kala fogaado, in gafurxidhka afka in la xidho, in gacmaha la iska dhaqo. Tallaalkii wuu jiraa, tallaalkii in la qaato. Haddeer wuxuu ka socdaa magaalada Ceerigaabo gudaheeda ka socdaa, laakiin wiigga soo socda insha Allahu inuu u baxo tuulooyinka iyo ruulalka in la gaadhsiiyo ayaa lagu tala jiraa.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo guud ahaanba fariin u diray shacabka gobolka, iyagoo ugu baaqay inay ka digtoonaadaan xanuunkaasi.
Waxa uu daaran yahay sidaa horeyba looga wada dhawaajiyey, waa wacyigelin wey aan u dirayno iyo fariin aanu u dirayno shacbi weynaha gobolka Sanaag, kaasoo aanu ku wargelinayno inuu xanuunkii COVID-19 ee dilaaga safareenka ahaa uu hadda, maxaan ku dhahay, soo laba kacleeyay mar saddexaadkii. Ilaahay markii hore waa inooga sahlay, intii Ilaahay u qadaray baa ku tegtay, Allah u naxariista wixii hore. Waxaan u baahan nahay maantana inaynu ka taxadiro. Waxaan is leenahay maadaama saa dhakhtaradu caddeeyeen, maxaan ku dhahay, hay'adda isuduwa caafimaadku hadda u caddeynayay 60 qof oo la baadhay, 61 qof oo baadhay oo ka helay 30, waa arrin aada u halisa weeyaan. Marka waxaan leenahay ha laga taxadiro oo dadku ha is ilaaliyaan. Ilaalinta la is ilaalinaya waxay noqonaysaa tallaabooyinkii wasaaradda caafimaadka horey inoogu iclaamisay ayuunbaa la raacayaa: kala fogaanshihii, afxidhkii, gamcihii la iska marinayey, maxaan ku idhaahdaay, daawooyinka lagu gamcaan lagu marsanayey, gacma maydhitaankii saabuunta lagu maydhanayey, adeegii badnaa ee laynoo fidiyey oo dhan baynu raacaynaa. Mar walba wuxuu ay noo joogto nabadii waxba kuma yeeshay. Waxa la shar u toogahay ka caafimaad qaba caafimaadkiisa inuu ilaashado oo taa ku taxadiraa la doonaya. Waxaynoo baahannahay bulshada ee gobolka Sanaag, waxaan leenahay ha la taxadiro, afxidhkii ha la qaato, nadaafaddana ha la ilaaliyo, Ilaahayna waynu tala saaran doonaa. Waxaan leenahay ha la qaato tallaalka. Tallaalka aad bay noo qaadan markii hore, intii jaaniska u weyday inay qaadato, hadda tallaalkii uu soconaya ha qaataan. Kii koowaad qaata ee kii labaad ka dhinna ha qaato.
Waxaan codsanaynaa in ummadda horta degan Ceergaabo iyo gobolkaba ay taxadar sameeyaan intii awooddooda, aan waxba kala hadhin, Ilaahayna la baryo Ilaahay inaga qaboojiyo arrintaa, caafimaad inoogu bedelo aynu Ilaahay weydiinaynaa. Laakiin dadku waa dhagaadagyahay, awaamiirta caafimaadka in la aqbalo ayaynu rajaynaynaa.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV ee gobolka Sanaag.